Khamriga iyo mukhadaraadka kale oo dhan, hadday xashiisho tahay, hadday waxyaalaha kale la isku dardaro tahay, hadday geedkan cagaaraneen ku baasnahay tahay, hadday balaayo kale iyo kiniinna tahay, wax alla wixii caqliga weeraraa waa khamr. Wuxuu nebigu yidhi: kullu muskirin khamr. Wax kastoo wax sakhraamiya waa khamri wey. Walaalayaal, caqligaagii inaad iibsato waali oo caqligaagii cidlo dhigtaa waa doqonnimada ugu weyn, waa diinla'aanta ugu weyn, waa dadnimada xumada ugu weyn, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga durko. Khamri iyo ciddii ka agdhowba way nacdalayiin, naxariistay ka dheeryihiin. Ina Allaha lacana fi lkhamri 10 ashyaa. 10 ayaa lagu nacdalay khamriga. 10-ka arrimood bal eeg. Alkhamra, khamriga laftiisaa nacdalan. Wa shaaribaha, ka cabbay baa nacdalan oo naxariista Alle ka fog. Wa saaqiiha, ka waraabinaya. Ila anugu waxa ma cabbo, anuu mooyo saxaan iska cabbaa, laakiin dee waan ka shaqaystaa, waan u dhigdhigaa, anuu maxaan biiyey? Wa saaqiiha, mushkiladaba ka dhigay baa tahay, ka u hawl yareeyey baa tahay. Malcuun yaa faajir, malcuun baad noqonaysaa. Wa baayicaha, ka iibiya, aan ka beec mushtareeyaa, quudkaan kala soo baxaa, ubadkaan ku tarbiyaystaa, yaa subxaana Allah, waa baayicina waa ka. Wa mubtaacaha, ka iibsanaya, isaguna waa malcuun. Wa caasiraha, ka soo tuujiya ee warshadda ka shaqeeya ee soo habeeya, soo quraaradiya, kaasina waa malcuun. Wa muctasiraha, ka dalbanaya, intaasoo kartoon baan u baahanay, intaasoo tan baad ii soo diraysa, ka dalbanayaana waa malcuun. Wa xaamilaha, kii gaadhiga ku qaaday ama tuurta ku qaaday ama raseeyey, intkaasina waa malcuun. Waalmaxmuulu ilayhi, ka loo sido ee meesha sii fadhiya ku diyaarsani, isna waa malcuun. Wa aakila hamaniha, ka lacagtiisa cuna ee lacagtiisu soo gaadho, ee mid shaxaada ama makare ka qaata amaba si kaloo duulduula ku soo gaadha, kuwaasna waa 10-kaasaa ku nacdalan. Walaalayaal, 10-kuna waynugu badan yihiin. Mushkiladayna haysata qaybta ugu weyni waa mukhadiraat. Khamrigu wuxuu soo maraa xuduuddaa ballaadhan ee dhowrka boqol ee kilomitira ee iska bannaan ayuu soo maraya. Meelo mucayan u yimaadaayoo lagu iibiyaa, cid baa ka ganacsato, waa la yaqaanaa. Haddana waxaa leeyahay dhowr kartoon baa la soo qabanaya, markaasaa maalin maalin tiifiga lagu gubaya. Waa nagaa gubnay, waa baratismol, waa xumad jebin, waa nagaa gubnay, qadaadka u seexda. Oo intee inagu tagtay, inteed gubtay? Waa xaddi yar, 1% lamaa. Intaynagu tagtay waa intee? Waa intaa 90 laabkeed wey. Walaalayaal, nabigeenna kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahy: man shariba alkhamra lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. Qofka khamri cabba 40 maalmood salaad lagama aqbalo. Wain maata dakhala annaar, hadduu ku dhintana naar buu galaa. Wain taaba taaba allahu calayh, hadduu soo laabto Ilahay waa ka aqbalaa. Hadduu ku laabto 40 cisho lagama aqbalo, hadduu ku dhintana naar buu geli, hadduu soo noqdo Ilaahay waa ka aqbalaya. Wain caada, hadduu ku laabto, kaana xaqan cala Allahi an yusqiyahu min tiinati alkhabaal. Ilaahay wuxuu go'aamiyey inuu ka waraabiyo dhooqada lagu doqonoobo ee lagu dulloobo ayuu Ilaahay waraabinaya. Oo dhooqadaasi maxay tahay baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi waa muudka iyo dheecaanka ahlu naarka la waraabinaya. Sow dheecaan muu doonanin, sow wax la soo walwalaaqay iyo dadshi xabashi walaaqday muu doonanin, sow wax qurhuna oo meel alle meeluu ka yimi calooshiisa umuu quudhin. Isagana waxa loo quudhayaa la siinayaa dheecaanka iyo muudka iyo malaxda ahlu naarka ayaa laga waraabinaya. Aljazaau min jinsi alcamal, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid.